Sheekh Shantaay waa nin beenlow ah, culumanimada iyo shiiqnimada iyo cimaamada watana wax ka jira ma lahan.
Gabdhahaas waa daalimiin mudilun. Inaan sheegana mar kastana ma joojinayo, waana wadayaa inta iyagu ay balaqyadooda baraha bulshada sidaas u dhigayaan, waan ka hadlayaa, mana joojinayo.
Arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay, waxaa maxkamadda ku sugan wiil dhallinyaro ah kaa oo Shantaay hadda ka hor god ku riday.
Sano ka hor anoo yar oo meel jida marayo oo isaga midi wata hilsho dhameeyey oo qabtano, kor iga qaaday, maalgeedo dheer ugu riday.
God caadi ama god qashin?
God qashin ugu dal ugu siiyey.
Ani dad ay la dhashay, wiilal ay la dhasheen, mar walba ay dhahaan, maxaa la dhihi jiray, waa ninkaas waa iska celinaynaa, waa abaaraynaa ay dhahaan, sugaa dhahaya sharci baa la geynayaa. Haddana maxkamadda waa imaatay, ninkaas madaxa buriiskaale ama naga celiyo ama walaashiisa tusaynaa.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Shantaay, meeshu waa maxkamad, maaha masaajid. Su-aasha hore u gal. Hilible ma ahaa jirtay muddo laga joogo 5 sano ka hor? Xirfadaas ma lahayd?
Haa, waa lahaa jiray, hiliblow ahaa.
Haddaba mudana garsoore, waxaan rajaynayaa si gabdho badan ay kaga badbaadaan ninkaa Shantaay ah in maxkamadda social media Soomaalida ay ciqaab oo u qalmo siiso.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada maxkamadda social mediaha Soomaalida. Maanta meeshaan waxaa u fadhinaa dacwad laga soo gudbiyey Sheekh Shantaay eena kasoo gudbiyeen dhibanayaasha kale ah Habi Axmed iyo Shabeelka Mudug. Dacwadda oo qodobkeega yahay 275 xarafka a fiqradiisa b. Maxkamadduna waa inoo furan tahay. Haatana waxaa u yeeraynaa abukaataha u doodaya dhibanayaasha kale ah Habi Axmed iyo Shabeelka Mudug, Asajaani.
Maxkamadda social mediaha way mahadsan tahay. Waxaan rabaa inay maxkamaddu ii ogolaato inaan soo gudbiyo ninka lagu magacaabo Shantaay, kaa oo sheegtay inuu yahay shiikh, gabdho badan oo Soomaaliyeedna magac xumeeyey, sharaftana kaga dheelay.
Waa ku socon kartaa, abukaate Asajaani.
Aad u mahadsan tahay maxkamadda. Mar kale maxkamadda waxaan rabaa inaan u caddeeyo ninka lagu magacaabo Shantaay waxa uu ku gambadaa dhar culumo, waxa uu soo qaataa khamiis iyo weliba koofi ama cimaamad. Shantaay ninka lagu magacaabo waxa uu baraha bulshada Soomaalida ku soo biiray sanad ka hor, isaga oo bilaabay inuu dadka meediyaha ku jiro, wiilal iyo gabdhaba, uu ku dhago. Haddaba Shantaay, sida aan wada ogsoonnahay, waxa uu muuqaalada ku soo duubayey masjidkii Ilaahay, Baytullaahi waaye, ayuu wuxuu ka dhigtay stuudio. Xilliga salaadaha markii laga baxo ay dadku masaajidku ka baxaan ayuu masaajid ka imaadaa, isaga iyo kaameramaankiisa oo keliya. Kadibna halkaas ayuu waxa uu bilaabay inuu ku aflagaadeeyo gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed. Intaa markuu muddo waday Shantaay, uuna ku doodayey inuu gabdhaha hallaysan toosinayo, bulshada qaarna ay ayidsanaayeen, ayaa waxaa mar qura bulshada ay aragtay sawirro laga keenay in meesha wax ku soo duubaya aysan ahayn guri ama stuudio, ay tahay beedka Ilaahay. Taa waxay keentay marka bulshadu inay baraarugto. Shantayna arrintaasi culeys badan ayay ku keentay. Kadib, mudana garsoore, waa uu ka tegey masaajidkii, stuudio rag wax ku duubtaan ayuu u tegay si uu wax kula duubto. Waxaa la islahaa ninkaa wax wanaagsan ayuu samayn doonaa, maadaama masaajidkii uu ka soo baxay, qaladaadkiisana waxbuu ka baran doonaa. Wuxuu bilaabay maalmihii ugu horreeyey markuu halkaa tegey inuu dugsiyo Qur'aan oo la dhisayo iyo maamooyin dhibaataysan inuu u gargaaro, muuqaalana uu ka soo duubo. Runtii anigaa ugu horreeyo aad baan ula cajabay arrintaas, balse viewska page-kiisa hoos buu u dhacay. Soomaalidu waa ognahay, waxaa xun ayay jecel yihiin inta badan daawadaan ama aflagaadada iyo cayda. Shantaay taa waxay ku keentay, maadaama viewskiisa hoos u dhacay, uu gaaray in 1000 qofood ilaa 2000 oo qofood ama 900 oo qofood inay daawato muuqaaladaas wanaagga ah, bariiskii oo meesha u soo galayna oo hoos u dhac ku yimid, waxa uu qaatay go'aan ah inuu ku laabto dhaqan xumadii oo hore ugu jiray. Haddaba mudana garsoore, tii hore wayba ka darnaatay. Waxa uu bilaabay inuu gabdhihii si direct iyo xubnahoodii ugu muhiimsanaa uusan qof bini aadama ku dhiiro karin, shiiq iskaba daaye inuu ku dhiirado, isaga oo dhahaya waxyaaba afkayga ay soo qaban karin. Haddaba mudana garsoore, gabdhihii uu zaa'idku ugu xadgudbo waxaa ka mid ahaa Habi Axmed iyo weliba Shabeelka Mudug oo maanta halkaa inalaga joogo, anigana aan u ahay qareen. Aniga Asadjaani ahaan, waxa uu yahay kiiskan kiisaskii aan qabtay kii igu yaabka badnaay, aana aad kaga carooday.
Kuna farxay inaan qabto kiis lamida midkaan oo kale, maadaama uu u baahan yahay Shantaay dadka lamid ah in bulshada muuqaalada daawata ee social media ku jirto, taleefanada haystaan, in laga badbaadiyo. Haddaba mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh oo isku xilqaantay una istaagtay in social mediaha gudihiisa waxa ka socdo ee dadka caanka ah xadgudubyada ay isku samaynayaan inay u kala gar qaado, taa ayaa keentay in Shantaay maanta ay maxkamadda u soo gar doontaan dhibanayaasha kale ah Habi Axmed iyo weliba Shabeelka Mudug. Sidoo kale arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay, waxaa maxkamadda ku sugan wiil dhallinyaro ah kaa oo Shantaay hadda ka hor god ku riday. Hadda god buu ku riday. Sababta ugu riday oo ay maxkamaddu la rabay inay ogaato ayaan rabaa marka hore intaana sharaxaadeeda bixin inay maxkamaddu ii ogolaato inaan maxkamadda keeno wiilkii uu godka ku riday Shantaay.
Maxkamaddu way ku ogoshahay, waana soo saari kartaa wax allaa wixii dhibanaa oo dacwad qabo.
Aadaa u mahadsantaa mudan garsoore. Waxaan doonayaa inuu ii soo kaco dhibanaha. Hayo, soo dhawow.
Waa dhowaa maan.
Magacaaga iyo weliba dacwada aa qabtid.
Magaca waxaa la Sid Cali Gaawo, waxaan ka hayaa Shantaay in yidhaah.
Haye, muxuu kaa sameeyey?
Shanta hadda ka hor niyo 5 sano ka hor anoo yar oo meel jida maraayo oo isaga midi wata hilib soo dhameeyey oo qabtano.
Haye.
Kor iga qaaday, maalgodo dheer ugu riday.
God caadi ah mase god qashin?
God qashin ugu dal ugu siiyey.
Haye.
Ilaa markiis dadka dariska ay imaadeen, godka ka baxsheen, dadkii su'aal ay weydiiyeen, godka ku yeeleen Shantaay u reeraa.
Haye.
Waxay ninkaas dadka jidka maraayo, waxay dhaheen ninkaas niyahow ku dilay oo dadka jidka maraayo oo ku qabtay dhaheen oo ku dilay.
Haye.
Marka waxay dhaheen niyahow ninkaas jidka maraayo waa dilaa. Marka alxamdulilah, dowlad midis ka bashay, alxamdulilah.
Muxuu dadku dilaa macnaha?
Markuu shilibka soo dhameeyo oo jidka mara gud u socdo oo dadka jidka mara u qabto dilaa.
Wixii macnaha jidka ugu hor imaada waa dilaa.
Aa.
Haye.
Qaar midida ku dhufanaa, aniga midi ma dhufanin, kor iga qaaday, godka u riday, qashin u riday, midida ma dhufanin. Maanta waxaan arkay marka Facebook waxaan ka fiirsaday ninkan cadaalad horkeena arka. Marka waxaan soo wacay maxkamadda, soo wacay sharaftana, soo wacay, waa imaaday. Marka ninkan anigu waxaan ka baahanahay cadaalad, sharciga geeyo, sharciga horgeeyo xaqigayga.
Macnaha inay cadaalad heshid.
Haa, cadaalad haan rabaa aniga oo sharciga horgeeyo ninkan.
Waa mahadsantaasi Cali Gaab, waa fadhiisan kartaa.
Yarka wiilkaas hurdaayo, hurdaayow, yarka geeska geeska ookiyaalaha wato, istaag, ka bax maxkamadaadii, istaag. Maxaa xalamuu dhafar qofkan? Istaag, ka bax maxkamadda.
Haddaba mudane garsoore, sida maxkamadda aad ka aragteen, ninkaasi Cali Gaab ah godqashin ayuu ku riday. Markii uu meediyaha uusan joogi jirin xilliga horena dadka sidaa ayuu dhibaatay jiray, oo Sheekh Cali waxa uu maxkamadda u imaaday inuu cadaalad helo. Sidoo kale gabdhaha soo eedeeyey ee Habi Axmed iyo weliba Shabeelka Mudug, mar walba waxa uu abbaaraa jismiga gabdhaha meelaha ugu muhiimsan. Gabdhahaasi waxaa la dhashteen wiilal, waxaa la dhashteen walaalo, sidoo kale hooyo ayaa dhashay, aabba ayaana dhalay. Dadkaas ayuuna hortooda inta ku aflagaadeeyo maalin walbo taleefanada ay ka daawanayaan. Haddaba mudane garsoore, waxaan rajaynayaa si gabdho badan ay kaga badbaadaan ninkaa Shantaay ah in maxkamadda social media Soomaalida ay ciqaab oo u qalmo siiso.
Jaani, waqtiga oo kaa dhammaan rabaa, soo boobsi hadalkaaga.
Waa mahadsantaa mudane. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in Shantaay qodobada aan ku soo eedeynay ee xeerka ciqaabta youtuberiska iyo facebookeriska ah ee qodobka 76aad farqadiisa ba inay ku xukunto.
Jaani, Nadaam, nadaam, waqtigaaga waa dhammaaday. Jaani, waa fadhiisan kartaa.
Maxkamaddu way mahadsantaha. Waxaan rajaynayaa waxa aan soo jeedinay inay fiiro gaar u yeelato.
Jaani, waqtigaaga waa dhammaaday, fadhiiso.
Markaana waxaa uu ceenaa abuukaataha u doodayo Sheekh Shantaay, Axmed Fu'aad.
Awalan, assalaamu calaykum. Maxkamadda sharafta leh, social media ee garsoorayaasha, waxaan ka codsanayaa inaan markaasi sii gudagalo doodayda aan ku difaacayo eedeysane Sheekh Shantaay oo aan u ahay muwakil.
Waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay, hor u gal.
Sida uu Asad horey ka sheegay ama abukaati hore u doodayay markaasi gabdhaha, waxa uu sheegay maxkamaddana lagu furay in markaasi garmaqalka uu ku saabsan yahay labada gabadho, inuu ku saabsan yahay labada gabadha kale ah Shabeelka Mudug iyo Habi Axmed, balse waxa uu ka tallaabay doodii oo wuxuu galay kiis kale oo meesha oolin. Sidaas darteed maxkamadda waxaan xasuusinayaa xeerka 133aad farqadiisa B iyo C oo ah In aan xuduudda laga tallaabi karin markaasi dooda meeshay ku saabsan tahay. Waxaan mar kale xasuusinayaa in uu xeerka jebiyey awukaatii hore u doodaya markaasi gabdhaha. Haddii markaasi aan gudo galo doodayda, sheekha sharafta leh, horta waxaan leeyahay xafidahullah, waxa lagu dooday waa ifki iyo been abuur. Haddaan markaasi aan ka hadlo sida saxda ah, sheekha waa shumac u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ka hortagaya fasahaadka iyo anshaxumada lagu wada social mediaha, isaga oo gabdho xijaabka iyo sharaftii iyo sumcaddii iyo diintaba tuuray, markaasi kabaha la gashtay. Diintuna waxay sheegaysaa meel kasta, boos kasta, maqaam kasta oo diinta lagu faafinayo inay cidna ka reebin. Hadday culimmada Soomaaliyeed ay ka gaabsadeen waxyaabaha qaar oo xaqa ah inay ka hadlaan, markan Sheekh Shantaay waa shamac u soo baxa ummadda Soomaaliyeed, kamana aamuso kamana xishoodo wixii markaasi sharciga ah. Waxaa jira gabdho badan oo waalidiintood iyo walaalahood iyo saygooda ama xaasaskooduba ay joogaan, balse aan cidna aan la hadlin, kuwaasoo xaqaan u bayaanin, aan u iftiimin. Balse Sheekh Shantaay wuxuu awood iska saaray sida uu diinta ku faafin lahaa, iyadoo mar kasta iyo meel walba uu u taagan yahay sida uu diinta u faafin lahaa. Diinteennu ma sheegayso in laga aamuso runta. Runta sideeda Soomaalida waxay ku maamahday way kharaar tahay. Haddii la leeyahay sheekha sababta uu markaasi gabdhaha u dul saaraya maxay tahay? Gabdhaha u dul saaraya ma la isweydiiyey? Abukaataha waxay ahayd inuu gabdhaha waxa uu ku haysto sheekha uu soo fiiriyo. Inta uu soo fiirin sheekha wuxuu markaasi uu ku eedeeyey gabdhaha muuqaalada iyo waxa markaasuu sheekha ku eedeeyey caddeyn uma baahne, social media iyo bartooday taallaa. Taasoo markaas maxkamaddu haddii laftirkeeda ay hadda ay isku xil saarto inay soo ogaato xaqiiqada iyo in waxa ka jiro arrinta lagu haysto Sheekh Shantaay oo arkayso, ay arkayso maxkamadda. Sidaas awgeed waxaaba leeyahay bataatanba sheekha waa ceebka saliin. Sheekha culimmadu waxay ahayd, Soomaaliduna awalkeedii waxay ahayd dad markaas dhankii diinta iyo culimmada aan laga soo marin.
Adigoo raaliya, waqtigaaga uu dhammaan rabaa. Axmed Fu'aad, hadalkaaga ma soo koobi kartaa?
Culimmada Soomaaliyeed oo uu Sheekh Shantaay ka mid yahay waxay ahaayeen dad maqaam ku dhexle bulshada Soomaaliyeed, balse markan waxaan aragnaa adduun aakhir zamaana, adduuna culimmadii aan laga xishoon, adduun aan diintii dhankeeda loo jajabnayn, adduun adduunyo la wala aadaan aragnaa. Sidaas awgeed anigu sheekha waxaan halkan ka caddaynayaa maxkamadda horteeda, maxkamadda social media, in uu sheekha waxba uusan lahayn eed ah ama dhaliil ama markaas wax innaba lagu soo qaban karo. Sheekha xafidahullah, ilaah ha karaameeyo. Sheekha wuxuu hayeen waa arrimo diin, arrintaas diin oo isku xil saaray, culimmada qaarkana ka aamustay. Waxaan leenahay sheekha howl fiican uu hayaa, halkaa ka sii wado. Wabilahi towfiiq.
Maxkamadda sharafta leh mar kale waxay u ceesaa dhibanayaasha kale ah Habi iyo Shabeelka Mudug. Su-aasha ugu horeysa waxaa weydiineynaa Shabeelka Mudug. Soo dhawow.
Waa dhowaa, aaday u mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh.
Maxay tahay waxa aa ka cabanaysid uu kaa sameeyey Sheekh Shantaay?
Sheekh Shantaay waxa uu ku xadgudbay sharaftayda, wuxuuna ii geystay aflagaadooyin badan iyo been abuurro badan oo aan waxba ka jirin, wax aanan ahayna waa iga sheegay.
Maxaa ka mid e?
Sheekh Shantaay waxa uu sheegay in aanan qaab dumar lahayn. Wuxuu kaloo sheegay inaan tiibisha qabo. Sidoo kale wuxuu iga sheegay cudurro badan oona qabin oo been abuur ah oo isagu soo aliftay oo fayuus ku raadaayay. Sheekh Shantaay waa nin beenlow ah, culumanimada iyo sheekhnimada iyo cimaamada watana wax ka jira ma lahan. Anigu social mediaha waan ku jiraa, ceeb aan inaan social mediaas ku jira ahayna malihi. Ummadduna waa u jeedaa, waa keeni kartaa haddaan anigu dembi leeyahay waxa uu Sheekh Shantaay iga sheegaayo. Anigu isma qaawiyo, jirkayga ma banneeyo, dumarnimadaydii iyo sharaftaydiiaan haystaa, social media si sharaf laan ku isticmaalaa. Sheekh Shantaay waxa uu yidhi lama arko xubnaheeda gabadhaas. Waxaan weydiinaa maxkamadda sharafta leh, isagoo sheekhnimo sheeganaya oo cimaamad wata oo magacii culummada muslimiintaa sita, inuu yidhaahdo lama arko jirkeeda, jirkeeda maxaa loo arki waaye?
Jirkayga maxaa loo arkaa? Culimmadu iyadaaba dhahday diinta inaa sheegtay inay gabdhuhu is asturaan. Marka Sheekh Shantaay waxa uu rabay inaan uu soo qaawiyo, inaan social media inuu qaawan imaad, inaan jirkayga qaawiyo, inuu xubnahayga arko. Wuxuu ka faa'iida asaa og, wuxuu inuu qaawan oo arko, wuxuu Sheekh Shantaay ka faa'iida asaa og.
Waa mahadsantahay, Shabeelka Mudug.
Markana waxaan ku wareysanaynaa Habi Axmed, soo dhawaab.
Waa dhawahe.
Habi Axmed, adigana maxaa ka tabanaysaa Sheekh Shantaay oo dacwadiisa meeshaan kusoo gudbisay? Muxuu aad tabashaa ka qabtaa Sheekh Shantaay?
Nio, ninkan waxaa ka qabaa waxyaabo badan. Waa i aflagaadeeyey anoo se ogolaasho uusii weydiisanin. Wuxuu gaaray heer uu fiidowyaasheedii soo qaato oo yidhaahdo saan weeye, kan weeye, kan weeye. Wuu dhaho waxa iga sheeg sheeg u gaaray, way caayay. Ani dada ila dhashay, wiilala ila dhasheen. Mar walba ay dhahaan, maxaa la dhihi jiray, waa ninkaas waa iska celinaynaa, waa abaaraynaa ay dhahaan, sugaa dhahaya sharci baa la geynayaa. Haddana maxkamadda waa imaatay, ninkaas madaxa buriiskaale ama naga celiyo ama walaashiisa tusaynaa.
Waa mahadsantihiin labadiina, waa noo fariisan kartiin. Markana waxaa uga caynaa eedeysane Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay, su-aasha koowaad, Shabeelka Mudug waxay kugu eedeysay inaa ku xadgudubtay gabadhaas oo ka sheegtay waxyaabaa u qalmin jirkeeda, wax ka sheegtay, aad tiri isma qaawiso, tiibisha ayay qabtaa. Sheekh Shantaay, su-aasha ku weydiiyeen waxaa weeye, Shabeelka Mudug maadaama ay ku noosha magaalada Gaalkacyo, adnaa ku noosha Muqdisho, kumanaan kilomitir isku jiraan, sigay ku ogaatay inay tiibisha qabto maadaama isku meel ku nooleen, mase takhtaraa tahay? Su-aasha koowaad taas waay.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah.
Shantaay, meeshu waa maxkamad, maaha masaajid. Su-aasha hore u gal.
Okay, maxkamadda sharafta way mahadsan tahay. Shabeelka Mudug waxay ka mid tahay gabdhaha dhaqan xumada ku soo gudbiya baraha bulshada oo daalimiinta ah.
Shantaay, Shabeelka Mudug waxaa tiri tiibisha ayay qabtaa, cudurro ayaa ku sheegtay, isku meel kuma noodiyiin, kala magaala ku nooshiin, siday ku ogaatay?
Garsoore, su'aal ay weydiisay.
Su'aasha ha ka leexleexan. Ha ka leexleexan.
Garsoore, su'aal ayaa weydiisay.
Su-aasha ha ka leexleexan.
Garsoore, su'aal ayaa weydiisay, inaan kaaga jawaab iyo ogolaaw.
Baya, su-aasha waa ka jawaabaya, laakiin ha ka leexleexan.
Su-aasha ay weydiisay inaan kaaga jawaab, garsoore, iyo ogolaaw.
Haye, ka jawaab, laakiin ha leexleexan.
Shabeelka Mudug, saan kuu sheegay, waxay ka mid tahay gabdhaha ku soo gudbiya baraha bulshada xumaatada. Anigu gabdhaha dhan ma wada caayo. Boqolaal gabdhood ayaa jirta oo baraha bulshada isticmaala, si fiican u isticmaala, waxba kama sheegin. Iyadu waxay ka mid tahay gabdhaha waxyaalaha xunxun soo gudbiya. Luuqadda aan isticmaalay waxay ahayd luuqad adag, dadku qalad u fahmi karaan, laakiin aniga xaqa ayaan sheegayay.
Sheekh Shantaay, waxaa ku weydiinaa, culimmada Soomaaliyeed sida dhaqan iyo diinta Islaamkaba ee qabta kama hadlaan dumarka jirkooda, laakiin annaga sidaa aragna mar walba waxaa ka hadashaa dumarka jirkooda. Marka ma la dhihi karaa ma ahan waaniyo wacyigelintaas?
Waa mahadsan tahay, garsoore. Gabdhaha aan ka hadlay jirkooda waxaa waaye kuwa iyagu si public ah u soo faafiyey jirkooda, ku soo faafiyey, ku gaday, ku soo bandhigay baraha bulshada. Anigu baraha bulshada isticmaala. Culimmada waxaan ugu duwanahay, culimo waxaan sheekh waxaan ahay la socda waxa baraha bulshada ka socda. Gabdhaha asturan way asturan yihiin. Haddii iyagu ay jirkooda bannaanka soo dhigeen, ka xishoo mayno, xaqa waa sheegaynaa. Qariya ayaan leenahay, waxa aad soo dhigteen balaqyadiina qariya, waa sheegaynaa, ceebna maaha.
Dadaa hore u arkin inaad tusto ma laga yaabaa?
Qof aan arkin ma jiraba, iyagaa soo bandhiga. Aniguna xaqii ma ka xishoonayo, waa idin sheegay.
Maxaa kuu kalifay inaad beydka Ilaahay dhexdiisa aad ka soo caydid gabdhaha?
Way mahadsan tahay maxkamaddu. Beydka Ilaahay gabdhaha kama soo dhexcayn. Beydka Ilaahay xaqa ayaan ku sheegay. Beyd meel kastaan xaq inaad ku sheegto waajib ayaad u haysataa, oo macnaha cidaad ka baryaysa ma lahan. Marka beydka Ilaahay dadku hadday u fahmaan inaan reaction ka bixinayo, reaction ma ahan, xaqa ayaan ku sheegay. Beydka Ilaahay inaan xaqa ku sheego, aayaddii diidan haddaad taqaanaana, idinka ayaa idinka sugaya.
Sheekh Shantaay, su-aasha kale xogta maxkamadda ku weydiinayso waxaa weeye, hilible ma ahaa jirtay muddo laga joogo 5 sano ka hor? Xirfaddaas ma lahayd?
Haa, waa lahaa jiray, hiliblo waa ahaa.
Wiil yariisa habeenaga ka mid ah god ma ku riday adoo wato midiyahaaga waxaadii?
Maxkamadda waa sharfayaa. Waxaan u malaynayaa maxkamaddu inay su'aalaha markaas loo baahnayn inay weydiisay ay weydiinayso, laakiin haddana waa ka jawaabaya anigoo sharfaya. Aniga wiil god kuma ridin, wiil yarna god ku ridana ma jirto. Sabab aan wiil yar god ugu ridana ma jirto. Ilmaha yarkaa waa jecla, waa ixtiraama, aabba ayaan ahay. See marka wiil yar god ugu ridaya? Maxaa igala dhexay marka wiil god ku ridaa?
Sheekh Shantaay, su-aasha ugu dambeysa maxkamadda ku weydiinayso waxaa weeye, gabdhaha social mediaha mar kastoo ku aflagaadiysid ama wax ka sheegtid, ma views ayaa ku raadinaysaa mase waana sheegid ayay kaa tahay?
Gabdhahaas horena waa uga jawaabay maxkamadda. Gabdhahaas waa daalimiin mudilun. Inaan sheegana mar kastana ma joojinayo, waana wadayaa inta iyagu ay balaqyadooda baraha bulshada sidaas u dhigayaan. Waan ka hadlayaa, mana joojinayo.
Waa mahadsantaa, Sheekh Shantaay, waa noo fadhiisan kartaa.
Idinka yaa mudan.
Kadib markii maxkamadda la hor keenay caddeemo iyo markhaatiyaal, maxkamadda social mediaha Soomaalida waxaa u caddaatay eedeysana Sheekh Shantaay inuu galay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Haddaba maxkamadda social mediaha waxay ku xukumaysaa qodobadan soo socdo Sheekh Shantaay. Kow, qodobka koowaad oo ah xarfadiisa e 275 xariijin, qodobkaasoo ah in uu 3 bilood oo khuruuja oo tabliiqa ku maqnaa doono Sheekh Shantaay, wax fiideoga saddexdaas bilood oo soo dhigi doono. Xarfadiisa b, qodobka 12aad, isla qodobkii hore mid daba raacsan, Sheekh Shantaay maxkamaddu waxay ku xukumaysaa inuu ka saaro wax allaa wixii fiidiyow oo gabdhaha Soomaaliyeed ku aflagaadeeyey berihiisa bulshada meertaga meel kasta uu ku leeyahay. Qodobka saddexaad, xarfadiisa c 775 xariijin, Sheekh Shantaay waxay ku xukumaysaa 10 milyan oo shilin Soomaaliya, taasoo ah magdhowgii inankii yaraay oo muddo 5 sano ka hora godka ku riday. Haddaba garmaqalkii maanta la horkeenay maxkamadda social mediaha Soomaalida wuxuu ku egyahay intaas. Wabilaahi towfiiq, kulanti kaloo xiise leh.